Halkan aan ku suganahay waa xaafad ay deganaayeen dad aroos ah oo aroos cusub ah. Waxaa xalay saqbarkii ama saqdi dhexe ee 9 saac kusoo dhacay hoobiyaal kasoo galay halkan xaafadan oo xaafadda Jenaraal Daauud, islamarkaana ka tirsan degmada Xamar Jajab ayaa lamaanuhu ay deganaayeen. Xalay 9 saac ayaa waxaa kusoo dhacay hoobiyaal, waxaana dhaawac culus uu soo gaaray wiilkii arooska iyo gabadhii oo halkan wada jiifay. Isla xalay waxaa soo gaaray dadka qoyska oo gargaar u fidiyey, islamarkaana waxaa loola cararay isbitaalka Yadameeri, walow markii dambe laga soo wareejiyey oo loo wareejiyey isbitaalka Daarushifa, sida uu noo sheegay Maxamed Cumar oo ka tirsan qoyska. Maxamed Cumar ayaa inoo sheegay inay adkaatay in laga saaro dhaawaca halkan, islamarkaana gargaar loo fidiyo, sababo la xiriira wadooyinka oo xiran, biyo badanna ay yaalaan, islamarkaana ay dhagxaan waaweyn ku gudban yihiin agagaarka xaafadaha. Maxamed oo hadlayana waxa uu yidhi:
Meeshaan waxaa ka dhacday xalay abbaarihii 9-ka saac markay ahayd ayaa waxaa kusoo dhacday hoobiye. Annagana wax kama ogeyn. Jugta markaan ka war helnay ayaa waxaana soo aadnay halkan. Gurigana guriga habeerteedii waaye. Waxaa degneed gabar iyo odageeda. Wiilkiina dhaawac oo ah oo noqday, gabadhana dhaawac waaye, laakiin gabadhan ma dhiman, way nooshahay. Annagaa la cararna, isbitaalka geynay. Laakiin dhibka meesha taalana waxaa waaye, meesha hadduu dhaawac imaadane in maaragtay deg deg qofka loo saara qiimo badan, qofkiina meel laga saara, meel la marsiyaa la waayey, maadaama halkan dhagax ay ku gooyeen, waddadana dhiiqo iyo biyo iyo wasaq ay tahay, dhulka dhan cariiri nagu noqday, meel baawur mari karana ma ahayn xaafadda. Xaafaddana waa meel yaroo gooban noqotay, marba dhinac yar haddii saa loo soo durqaayay. Marka maasha Allah, gabadhii wiilkiina isbitaal geynay, isbitaalkana haddana way ku fiican yihiin, maasha Allah. Dhimashada la sheegayana wax kama jiro. Waxaan maqlaya hadda markaa isbitaalka soo laabtay way dhimatay iyo waxaas ayadoo la sheegayo, laakiin wax kama jiro. Waxaa xaqiiqda ah inay nooshaa gabadha. Waxaa qurux badan qofka wuxuu yani dhimasho oon dhiman haddii lagu tilmaamo waa laga qurux badan yahay, soo maa? Gabadha iyo wiilka way isqabeen, waa laba mar dhow is soo guursatay oo xataa maaragtay qolkaas soo degeen ay ahaayeen, maasha Allah. Qadar allana wax walba ku dhacay. Hooyaha koowaad ayaa haleelay labadooda. Istaalka waxaan geenay markii ku dhacay hoobiyaha guriga kusoo dhacay, kii labaad markuuna dhaafay ayaan soo baxnay anaga. Daarashifaan geynay, meeshaasaan gabadhana waxaa la geeyey Dameeri. Marka dambena waa ka soo qaadnay, Daarashifaan keennay. Wiilka gacanta wax ku gaaray iyo lugta, gabadhana halkaan maaragta meeshaan iyo halkaas meeshaan gadaal ka gashay. Marka dhibka saas u jiraa. Meeshaan waa yaabe la yiraahdo, xaafadda waa yaabe, ayadana u gudbay. Dad badanaa ku dhaawacmay, ku dhinta la sheegayay. Aniga maana tegin, laakiin aniga dhaawacana la tacaalayay. Marka maasha Allah, sidaas wax u jiraa.
Maryan Ladana Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.